Galabta nabadoonkii oo shaqaysanayaan la joogaa. Nabadoona, soo dhowow, galabta waa xamaalanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaan, waa maasanta, waa dhowdhahay. Galabta waxaan joognaa macadkii baan joognaa. Waxaan saaka buuxinaynaa qolalkii oo aasaaskii la dhigay baan buuxinaynaa. Haddadii dadkii reer Jariiban galabta qof kama harno, oday iyo waayeel iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo dhammaan waa la shaqaynayaa. Waxaan rabnaa sideed qol baan waxaan rabnaa inaan buuxino. Ilaahay hadduu noo idmo, ciid noo siiyo, Allah noo fududeeyo.
Labay kala ho.
Anoo 80 jir ahaa dhagaxa la rukmanaya iyo ciidda yaa miidii ay maraysaa. Looma baahna marka cayaar iyo fulaynimo looma baahna.
Galabta haddaan nahay reer Jariiban, waxa weeye waxaannu ku talagallay saqiir iyo kabiirba inaan xoogga iyaga la baxno oo sadaqaysano. Waxa weeye marka daawanahayow, hadde daawanahayo waa dalkaagii baan leenaha. Daawanahayo waa dadkaagii, waa diintaadii, waa dalkaagii.
Maxaa dooyooy, maxaa dooyooy, maxaa doqomadu ku dambariyan oo nin doorihii kugu diridhaa? Maxaa dooyooy, maxaa doqomadu.
Ardadii iyo culimmadii iyo waxa weeye galabta looma kala harin. Waa tabarrucaad, waa sadaqatu jaariya fii sabiilillaah. Qof kasta oo islaama, qof kasta oo islaama xarun diineedka waxaan doonaynaa inuu ka qayb galo haddii Alla idmo. Waa sadaqatuljaariya, waxa weeye tii loo baahnaa weeye. Diinta lagu baranayaa, dadka wax lagu barayaa, muslimka wax ku baranaya. Waxa weeye annaguna galabta haddaan nahay reer Jariiban, waxa weeye waxaannu ku talagallay saqiir iyo kabiirba inaan xoogga iyaga la baxno oo sadaqaysano. Waxa weeye marka daawanahayow, hadde daawanahayo waa dalkaagii baan leenaha. Daawanahayo waa dadkaagii, waa diintaadii, waa dalkaagii. Waxa weeye qof kastoo ka qayb gala oo islaama ajar baa ugu jira adduun iyo aakhiraba. Hadda waxa weeye muslimiinta waxaan ka doonaynaa inay xarun diineedka ay ka soo qayb galaan haddii Alla idmo. Annaguna waa maqlaysaani, daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dadkaagii.
Shaqaysan marka.
Daawanahayo, daawanahayo.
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 Haye, daawanahayo.
Daawanahayow, waa dalkaagii.
Waa dalkaagii.
Waa dalkaagii.
Waa dadkaagii. Qawad.
Dalkaagii.
Hey halla, hey halla, hey halla.
Waa dalkaagii.
Waa dadkaagii. Galabta nabadoonkii oo shaqaysanayaan la joogaa. Nabadoona, soo dhowow, galabta waa xamaalanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaan, waa maasanta, waa dhowdhahay. Galabta waxaan joognaa macadkii baan joognaa. Waxaan saaka buuxinaynaa qolalkii oo aasaaskii la dhigay baan buuxinaynaa. Haddadii dadkii reer Jariiban galabta qof kama harno, oday iyo waayeel iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo dhammaan waa la shaqaynayaa. Waxaan rabnaa sideed qol baan waxaan rabnaa inaan buuxino. Ilaahay hadduu noo idmo, ciid noo siiyo, Allah noo fududeeyo. Dadka muslimiinta ee kalona daawanayaan waxaan leenahay hadda hawsha waa bilow, howlkama daalayooniyo, hawsha waa bilow, aasaaskii baa hadda la rafanaynaaye, shaqa waa dhiman tahay.
Reer Jariiban qaybtooda waa qaateen.
Reer Jariiban waa u jeedaan haddaan naf nahay iyo hadday maal tahay midna laba aan naharin. Waan rajaynaynaa ilaa meesha ugu dambaysa inaan soconayno. Culimmadii baa joogta, odayaashii baa joogta, saraakiishii baa joogta, dhallinyaradii baa joogta, culimmadii baa fadhida. Reer Jariiban masaaka galabta cid ka maqan ma jidho. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inaan dhammaystirno macadkaas oo bulshada reer Jariiban ay u dhabar adeegtay oo waqti badan la soo geliyay. Allah barakeey cid kastoo soo agaasitay. Dee waxaan codsanaynaa oo weli codsanaynaa ilaa iyo meesha u dambaysa arrintaas inaan laga harin. Aad baa umahadsantay, shaqa ii taalla.
Shaqa kuu taalla.
Waa ku salaamaya intaa ka badan.
Waayahay, waa nabadoon Yaxya Cismaan Maxamed Geesa Cadde, nabadoon Geesa Cadde, oo dabcan aa ujeedaan galabta ciidii oo dhankiisa ka xamaalaya. Doorkayagii baa dhiman insha Allahu tacaala. Waayahay, machadkii ayaynu joognaa oo galabta shaqo badan ka socota. Saa u arkaysaan dhabarkayaga, machadkii Jariiban laga dhisayey agoonta iyo danyarta iyo masaakiinta loo dhisayey. Haaraagaafa waa Jenaraal Haaraagaafa oo ka mid a waxgaradka, saraakiisha iyo aqoon-yahanka degmada Jariiban ayaa galabta dhankiisa ciida ka guray. Haaraa, soo dhow. Galabta maxaa meesha lagu hayaa?
Galabtay wax wanaagsan baanu meesha ku haynaa. Ilaa 100 nin baanu isugu nimid halkan.
Ciiddii baan guraynaa, dhagaxii baan guraynaa, shamitadii baan guraynaa. Waxaannu guraynaa wax kaste oo halkaa lagu dhisahayo. Masaajid baa meeshaa ku jira. Dhulkan waxa weeyaan waa dhulka ardada qur'aan akhriska la barahayo, qur'aanka cilmiga kale la barayey weeye. Waa dhul hagaagsan. Wixii marka wax garanaya oo islaam ah, gaar ahaan Puntland, hawshaa waa inay ka soo qayb galaan. Ma aha siyaasad loo dhisi mayo, loo Waa arday yaryar oo qur-aanka bolitika loo dhisi mayo, afminshaarnimo lagu baran mayo.
Waa arday yaryar oo
Waxa weeyaan arday yaryar oo qur-aanka loo dhigahayo iyo masjid baanu dhigaynaa. Waa anigaa laguhu ii laaban yihiin. Waxaan ku soo talagalay inaan ciiddaa guro, dhagaxaa guro galabta.
Looma kala harin.
Looma kala harin reer Jariiban. Wabilaahi tawfiiq.
Waayahay akhyaare, waa maqlaysaan. Dabcan waxaa la rabaa qaybteeda inaan qaadano. Maxadkan waa dhaqaaqay, waana soconayaa insha Allahu tacaala. Idinkuna maalkiina ku bixiya, annaguna maskaxdeeda iyo muruqayagaan ku bixinaynaa. Aad baa umahadsantihiin.